Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo qormo hore oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka aan halkan idinku soo gudbiyey, ayaa qormo kale oo uu iyadana saan filayo isla xalay uun baahiyey aan jeclahay bal hadda aragtidayda inaan ka dhiibto. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar Axmed qormadan waxa uu ku muujiyey, tii hore waxay u muuqatay digniin uu u dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay Etoobiya way ku og tahay waxa uurkaaga ku jira. Yacni markii la fiiriyo qaabkii uu hadalka u dhigay iyo tusaalihii uu soo qaatay, middanna waxaad moodaa in uu yahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ama afhayeenkii dowladda Etoobiya. Waxa uu ina barayaa soohdimaha Etoobiya ay leedahay iyo sida ay tahay in loogu dhawaaqo. Yuusuf Garaad marka uu ina barayo soohdimaha dalka Etoobiya, waxa uu ku xadgudbay dastuurka dalka Soomaaliya oo dhigaya in haba yaraate ee soohdimihii isticmaarka aanay aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, oo deegaanka Soomaalida iyo meelo kale oo NFD iyo intaasiba ay yihiin dhul Soomaaliyeed oo ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Marka isagu waxa uu saxayaa sida uu u dhigayaa hadalka qaar ka mida saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ku eedeynayo in ay kala garan la'yihiin cidda soohdimaha leh. Waxa uu ku bilaabay qormadiisa amaba hadalkiisa uu u dhigay in uu inoo sheego cidda soohdinta aan la leenahay marka aan Soomaaliya nahay ayuu saxaafadda wuxuu marka ciwaan uga dhigay hadallada naxliga ee saxaafaddu ay tabinayso, yacni hadallo xun oo qaab daran oo maaragtay. Naxligu waxaan filayaa waa af Carabi, waa shinnida, shinniduna waaba wax wanaagsanba. Isagu marka ereygaasi uu soo qaatay ee naxliga ah waxa uu ula jeedaa saxaafadda xuma abuurka ah ee faafinaysa beenta iyo brobagandada ama fidinaysa cadaawad iyo xisad laga dhex abuurayo ama naxli laga dhex abuurayo yacni Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu isagu hadalka u dhigayaa. Waxa uu yidhi marka ma jirto xuduud u dhaxaysa deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, sida aanay u jirin xuduud u dhaxaysa Puntland iyo Soomaaliya ama Galmudug iyo Soomaaliya, ama aan idhaahdee sida aanay u jirin xuduud u dhaxaysa Puntland iyo Etoobiya, iyo sida aanay u jirin amaba xuduud u dhaxaysa Galmudug iyo Etoobiya. Waxa uu yidhi oo uu markaasi muujiyey, waxaa wadaaga xuduudo dalal ayaa xuduudo wadaaga. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya waxay xuduud la leedahay Etoobiya ee xuduud lama laha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaaliduna, buu yidhi, waa gobol ka mida dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, si la mida sida ay Puntland iyo Galmudugba uga mid yihiin dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa uu ooga digay saxaafadda adeegsashada hadallada naxliga xambaarsan, waa sida isagu uu hadalka u dhigay, ee ay ku sheegayaan xuduudda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Ma jirto ayaa uu leeyahay oo uu ku doodayaa wax xuduuda oo ka dhaxaysa Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, ee waxaa xuduudda wadaagaahi waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba marka la fiiriyo hadalladaasi, waxa uu ku dhiiraday Yuusuf Garaad Cumar Axmed, sida aniga aan u arko aragtidayda, dembi khayaano qaran ah oo ay tahay in lagula xisaabtamo, sababtoo ah Yuusuf ma aha qof caadiya. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, haddana waxa uu hayaa, sida aan filayo, yacni xil buu hayaa dowladeed oo ah ergeyga Soomaaliya ee Badda Cas. Ma garanayo anigu dee mas-uuliyaddaasi waxyaabaha lagaga shaqeeyo, laakiin mas-uuliyaddaasaan ku ogaa oo uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka si dhab ah loo fiiriyo dastuurka dalka Soomaaliya, waxa uu qirayaa ama uu caddaynayaa inaanay jirin xuduud laysku waafaqsan yahay oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa run, waxaa jirta caalami ahaan dowladihii bixiyey dhulka Soomaaliyeed ee iyagu kala gogoye, shanta u qaybiyey, xuduudo macmil ah oo ay samaysteen oo ay wiil iyo aabbihii ku kala gooyeen. Marka taas dowladda Soomaaliya ma aqoonsana, dastuurka Soomaaliyana ma aqoonsana. Sidaasi daraaddeed Yuusuf Garaad Cumar Axmed waxa uu jebiyey dastuurkii dalka Soomaaliya, waxaana uu ku kacay fal lagu tilmaami karo, waa aniga aragtidayda, inkastoona sharci aqoon ahayn, haddana khayaano qaran. Waayo, ma jiro hortii qof mas-uuliyaddaa soo qabtay oo ku dhiiraday in uu yidhaahdo xuduuddii xuduud beenaadka uu u aqoonsanaa dastuurka Soomaaliya waa xuduud sharciya oo u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waa arrin aad u miisaan culus oo ay tahay yacni in lagula xisaabtamo. Haddii isaga aan lagula xisaabtamin, waxaa soo bixi doonta siyaasiyiin xilal haya oo wasiire ah oo aqoonsada, yacni maxaanku idhaahdaato, in deegaanka Soomaalidu uu si dhab ah u yahay dowladda Etoobiya. Waxaa looga baahnaa Yuusuf Garaad Cumar Axmed xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, muxuu aaminsanaa? Aragtida uu xambaarsanaahi maxay ahayd? Ma in deegaanka Soomaalidu sharciyan uu yahay qayb Etoobiya ka mida, Soomaaliyana aysan haba yaraate ee u aqoonsanayn in uu yahay dhul ka maqan Soomaaliya? Marka la fiiriyo marka hadallada noocana, waxay u muuqdaan bilowga mawjado cusub oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa hadalkan mid la mida horay u jeediyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ahaana la taliyihii madaxweynaha, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in Al-Shabaab ay ku duushay dal deris ah. Marka aragtida siyaasadeed waa sax oo iyagu sida ay aaminsan yihiin waa aragtidooda, way noqon kartaa, laakiin dastuur baa jira dalku uu leeyahay, sharci baa jira dalku uu leeyahay. Ilaa wax laga bedelayana, wax kaste oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inteeda xorta ah iyo inteeda la gumaysta yacni kala saarayana, waxa uu noqonayaa khayaano qaran buu noqonayaa ilaa dastuurkaasi wax laga bedelayo. Marka mas-uuliyiinta xilalka soo qabtay ee siyaasiyiinta ah la mid ma aha yacni shacabka caadiga ah iyo dadka caadiga ah ee aragtidooda dhiibanaya. Qaabka uu u hadlay Wasiir Yuusuf Garaad waa qaab aad u qoto dheer, waa qaab aad u mug weyn, waa qaab ay muuqanayso yacni in uu yahay afhayeenkii dowladda Etoobiya ama afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda oo inoo sheegaya, inoo sharaxaya, inana xasuusinaya xuduudaha dalka Etoobiya ee meesha ay maraan iyo sida ay yihiin. Marka mas-uulkaasi haddiiba uu u aqoonsaday deegaanka Soomaalida inuu yahay qayb Etoobiya ka mid a, Somalilandna muxuu u aqoonsan yahay? Ile Soomaaliya shan baa loo kala jaray. Waa in mar hadduu aqoonsaday inaanay deegaanka Soomaalidu Soomaaliya ahayn, ay Etoobiya tahay, isaga oo xilalkaasi sare soo qabtay, waa in iyadana uu aqoonsado Somaliland oo uu yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ma aha qayb ka mida Soomaaliya, oo uu raaco xuduudihii isticmaarka, uuna si cad uga soo horjeedsado aragtida ama maxaan ku idhaha shuruucda dalka Soomaaliya iyo aragtida siyaasadda Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar Axmed waxaa si cad uu adhaxda uga jabiyey siyaasadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxa uu meesha ka saaray qiyamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa uu muujinayaa in si dhab ah ay dowladda Soomaaliya ula macaamisho yacni Etoobiya, iyada oo aanay jirin wax shuruud ah iyo wax diblomaasiyada oo lagu xidhayo.
Oo lagu ixtiraamo sideeda, wax walbana sida ay Etoobiya u rabto yacni looga jawaabo. Waa qaabka qoraalka aniga iiga muuqata, waayo markuu isagu saxayo ee uu maaragtay to khaladaadkii sida isagu uu arko uu saxayo, wuxuu ku hadlayaa codka Etoobiya, waxaana uu doonayaa in duuduub ay u qaadato dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya aragtida ah in aanay jirin xuduud u dhaxaysa ama dhul lagu muransan yahay oo Soomaaliyeed oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin, ee dhulkaasi duuduub uu u yahay Etoobiya, sidaana lagu qaato laguna qanco. Marka wax lagu tilmaamo oo aan ka ahayn, yacni marka la fiiriyo xadgudubka intaa la eg ee uu sameeyey wasiirku, isaga oo aan maaragtay to aqoon la'aanay u geynaynin, xirfaddarra aanay u geynaynin, intaasi oo sano weriye soo ahaa, kasoo shaqeeyey ugu yaraan intaasoo hay-adood, soo ahaa qof la socda dhammaan maraaxishii kala duwanayd ee Etoobiya iyo Soomaaliya isla soo mareen, dhiiggii ama qiimihii Soomaaliya ay ku bixisay xoreynta deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama galbeedka Soomaaliya, isaga oo og in uu ku dhiirado oo ereyadaa uu baahiyo oo weliba uu ku canaananayo saxaafadda Soomaalida, waxay inoo muujinaysaa aragtida iyo meesha ay wax marayaan iyo in rag waaweyn oo innaga macno inoo leh ay fulinayaan dana kale. Sababtoo ah Yuusuf Garaad waa qof la dhegaysto, bulshada dhexdeeda macno ku leh, usoo tartamay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, rajo ka qaba hadda xilal kale inuu qabto, hadda xil haya, in marka uu ku dhiirado oo uu ku calool adaygo in uu yidhaahdo ma jirto yacni dhul Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku muransan yihiin, Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudaheedu waa xuduudo caalamiya la aqoonsan yahay, la yaqaano meesha ay maraan, ma aha wax la dhayalsan karo ama wax la fudaydsan kara ma aha. Waana waddo aad moodo in layska soo daba dhacayo. Shalay Fahad buu ahaa, maantana waa Yuusuf Garaad, berrina kuwa kalea ku dhiiran doona, waxaa ku xigi doona wasiiro ama mas-uuliyiin kale oo xilal haya. Sidaas daraaddeed waa in dastuurka dalka dowladdu haba iska tabardaraate e la hirgeliyo, lala xisaabtamo meesha dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsatay xuduudda u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, in uu jawaab cad ka bixiyo, in hay-adaha amnigu ay kula xisaabtamaan iyo sirdoonku waxa ku kalifay in uu siiqadaasi hadalka u dhigo oo uu yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud aan muran ka taagnayn ee maaragtay cayiman oo la yaqaano ayaa u dhaxaysa. Waa in hay-adaha ku shaqada lehi ay kula xisaabtamaan. Shuruucda dalku waxa weeyaan waxay u baahan yihiin dhaqangelin iyo ilaalin bay u baahan yihiin ilaa wax laga bedelayo. Shacabka deegaanka Soomaalidu ma yihiin shacab xor ah? Shacabka deegaanka Soomaalidu had iyo goor ama had iyo habeenba waxay ahaayeen kuwo u taagan sidii ay dhulkooda uga xorayn lahaayeen gumaysiga Etoobiya. Etoobiya waa mustacmar weeyaan, waa isticmaar. Waxay qayb ka ahayd qaybsigii Afrika oo ay xaadir ku ahayd oo ay qaybteeda qaadatay. Haddiiba marka loo aqoonsanayo dhul ay Etoobiya leedahay, waay looga xoroobayey oo loola dirirayey oo loola harjadayey iyada isla Etoobiya ah? Sidoo kale gumaysigii caddaa maxaa loo diray oo loo dhihi waayo Somalilandna Ingiriis ha joogo, Talyaanina ha jooga koonfur, oo sideeda ha ahaato? Yacni in caqliga iyo cilmiga Ilaahay ku siiyey inaad kaashato aqoontaada, ma aha in maskaxdaada lagu ciyaaro oo kolba sidii la doono wax lagugu sheego. Waa in xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah la ogaado. Shacabka deegaanka Soomaalida ee iyada oo ay dhibaataysan yihiin oo gumaysi uu ku jiro, haddana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku maaragtay to diganayaan amaba ay danahooda siyaasadeed kolba sida ay rabaan ay ugu adeegsanayaan, ma aha wax maaragtay to la aqbali karo ama la qaadan karo. Waa in uu jiro xadhig ama dabar lagula xisaabtami karo qof kasta oo Soomaaliya, sababtoo ah ma jiro qof ka sarreeya sharciga. Sharciga haddii aan maaragtay ta lagu soconna, dee nin waliba tallaabadu doonu qaadaya. Waayo markaad deegaankii Soomaalida goysay, waa inaad goyso haddana, maxaan ku idhahdaa, to Koonfur Galbeed gobol ka mida, Bakoolna aad dhahdo iyadana waa dowlad madax bannaan, Waa inaad Somaliland aqoonsato. Waa in yacni qof waliba sida uu rabo uu yeelo, sababtoo ah ma jiro wax la xeerinayo. Dadka qiyamkoodii lama xeerinayo. Qiimihii Soomaaliya dhulkaasi uu oogu kacay, dhiiggii u daatay, wixii dad iyo dunyo ku burburay, wax macnaa male oo waxa weeyaan waa hadur baa laga dhigay. Shaksi ayaa danihiisa kooban iyo iska dhisidda markaasi kuwa uu u arka saaxiibo raba in uu ku duudsiyo oo ummad dhan uu meesha kaga saaro. Sidaas daraaddeed, Wasiir Yuusuf Garaad Cumar Axmed hadduu deegaanka Soomaalida gooyey, waa in uu u aqoonsado Somaliland jamhuuriyad, waayo shantii Soomaaliya loo qaybiyey ayaa ay qayb ka tahay. Ma jirto ama sabab ma jirto deegaanka Soomaalida ama galbeed ama Soomaali Galbeed loo yidhaahdo ma aha dhul Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliya ka maqan ama muran ku jira ma aha, Somalilandna looga daba laalaado. Waa in cadaaladda mar walba la xigsado. Haddii koonfuri ay iyadu isku filan tahay oo aanay jirin waxay u baahan tahay, waa sax, iyadana looma baahna. Somalilandna uma baahna, maxaan ku idhahdaa to Soomaali Galbeedna uma baahna, Soomaali kaleo iyaduna u baahan ma jirto. Ha ku ekaato koonfurnimadeeda, Somalilandna ha ku ekaato Somalilandnimadeeda, Soomaali Galbeedna ha ku ekaato Soomaali Galbeednimadeeda, NFD na ha ku ekaato NFD nimadeeda. Waayo waa sidii ay rabeen shisheeyihii kala qaybiye Soomaaliya. Marka dariiqoodii in marba mas-uuliyiin iyo madax iyo siyaasiyiin ay, maxaan ku idhahdaa, tamaraan oo ay dariiqaasi dadka tusiyaan, waa runtii wax laga argagaxo, waa wax laga naxo. Ummadda Soomaaliyeed in laysu soo dhoweeyo, laga shaqeeyo wanaaggeeda. Kuwa isticmaarka ah malihi, yacni hadda la haysto ha lagu duulo ama ha laga dabaqayliyo malihi, waayo innagii baa teennay u tabardaran. Waqooyi iyo koonfur baan ishaynin, koonfur baa iyadii dhexdeedii iswada bursanaysa oo aanay jirin wax maaragtay to masaalixa oo ka dhexeeya intaasoo qaybood baa. Laakiin haddana qiyamka soomaalinimada waa in lagu dheganaado. Taariikhdu waxaa weeye shay qaaliya weeyaan. In taariikhdii laga been sheego, taariikhdii lagu tunto, dhiiggii iyo dhaqankii iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu xadgudbo, ummad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma aha, maxaan ku dhahdaa, kuwo u qalma in la yidhaahdo waa Soomaali, yani waxaasoo dhan waa edab darro weeyaan. Marka waxaan uga fadhinaa dowladdu in arrimaha noocana ay kula xisaabtanto shakhsiyaadka siyaasiga ah ee aan caadiga ahayn ee muujinaya aragtiyaha guracan, aragtiyaha guracan. Soomaali waa Soomaali, meelay joogtaba waa Soomaali, cid kale reebi karta male, wax xuduudaha u dhaxaysa male. Danaha isticmaarka iyo gumaysiga waxa weeyaan mar walba Soomaalidu waa diidanayd, gumaysi kalkaalka sidoo kale waa diidanayd Soomaalidu. Waxaan uga baahannahay mudane Yuusuf Garaad Cumar Axmed inuu soo fadhiisto, ummadda Soomaaliyeed uu ka raaligeliyo, gaar ahaan ummadda Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida, gafka cad iyo xaqiraadda uu kula kacay ee uu maaragtay meesha kaga saaray. Ma jirto xaggee ka degan yahay deegaanka Soomaalida Etoobiyaan askari qori wata iyo gaari uraalaha ka jooga Etoobiya deegaanka Soomaalida? Wasiirkuse miyaanu ogeyn TPLF inay tagtay oo ay meesha ka baxday, Meles Zenawina dhintay, Tigreegio maxaanku idhahdaa iyagii ay faraci dile, mise maalinba kii jooga unbaa loo ahaani qabaan? Waa khalad weeyaan. Qiyamkaaga iyo qabkaaga iyo hankaaga iyo soomaalinimadaada ayaad macno ku yeelan kartaa ee bedel kale u doodistii iyo difaacidda xuduudo been ah oo aan jirin waxa weeyaan adiga unbay wax kuu dhibaysaa. Yuusuf Garaad marka waxaan leeyahay waa ixtiraamayaa aragtida yacni maaragtay uu soo jeediyey, laakiin aad baan uga soo horjeedaa. Shaksi ahaan waa ixtiraamaya, waa qof Soomaaliya, laakiin aragtida siyaasiga ah ee uu qabo waa aragti aan marnaba, maxaan ku idhahdaa, qof damiir iyo dareen soomaalinimo uu ku jira uusan qaadan karin. Ha soo hor fadhiisto ummadda Soomaaliyeed, ha uga maaragtay cudur daarto gefka weyn ee taariikhiga ah ee ka dhacay. Hay-adaha kala duwan ee dalka ee ay qusaysana ha kula xisaabtamaan meesha xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay marto ee uu maaragtay dadka ku aflagaadaynayo ee saxaafadda uu wax ugu dhimayo. Sidoo kale hadduu yahay dee afhayeenka Etoobiya, ha caddeeyo iyadana. Mar walba waxaan uga fadhinaa laba mid: Wixii la xisaabtana mas-uuliyiinta dowladda u taallaa, laakiin Yuusuf Garaad waa inuu caddeeyo inuu yahay afhayeenka Etoobiya iyo in uu cudurdaar ka bixiyo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagula socdo, tan iyo is arag maqal dambe, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.